Lagu hayaan waxaa loo waxay u taageen, waxay leeyihiin: "Wallaahi haddii maanta 10 ka dhimanayso, wax kastoo ku kacaba annagaa sii lahayn haddii naga tegayaan." Dee baloo kuwana ha tageen guryahoodii. War wallaahi guryaha Hargeysa ku yaalana laydinka qaadan maayo. War waa laydii celinaya. War wax laydinku samaynaya maaha. Mayahuna dee anigu waa Jigjiga-yar baan gurigaa ka dhisanayo, waa layska qaadan karaaye, maxaynu samaynaa? War haddaba ma rabtaan lacagta? Maye, lacagta ma rabno, lacagta xaggaan ku cunaynaa? Yani waxay aad iyo aad waxaa loo rag badan ay isku weydiinayaan. Waryaa, waa jiraan dhalinyaro badan oo reer Samaroona oo runtii de qurbaha iyo gudahaba joogta oo meel ay ka baxaan raadinaya oo isnidaaminaya, laakiin de waktigaa kuwaas waxaan isleeyahay waktigunbaa saacidi doona. Laakiin madax dhaqmeedkooda iyo siyaasiyiintooda mayd maxaa ugu dambeeyey? Waxaa Axmed Samatar.
Profesorkoodii dib. Dhaqdhaq dhaqdhaq buu maraya, waa lay dhaqdhaqay, waa lay dhaqdhaqay. Marka Masoodani baa dhaqdhaqay dee.
Bal Ilaah baan ku dhaariyey, ninkaas profesornimada horta inaan ceebeeyey la ceebeeyey.
Ceebeeyey profesornimadii.
Hooyadii lahayd cilmigaan iyo meesha cilmi baanu leenahay, wakaa cilmigii.
Wakaa cilmigii.
Cilmigii Samaroon Waa sida xaflaha yaryar ee candabuurta ah ee 15 jirka ah, mar ee cararaya way soo noqonayaan, way cararayaan, way soo.
Dhaqdhaq buu maraya, dhaqdhaq.
War Ilaahay waan ka go'ay oo halkaasaa maraya, halay cadaab waan u go'ay oo sujuuddan fooda saaraya oo janna raadsinaya, laakiin miliq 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 miliq, markan inta gal, markii gal, mar xaggan gal, mar watax noqo, mar khamriila noqo, mar xagga soo noqo. War ilaa ilmaadeerayaa runtaa fiicane nimankan wakaa maxaa meed ugu dambeeyey? Axmed Samatar eega, imise jeer buu cayto, imise jeer buu serious gaaray, haddana wuu soo noqon, waan dhaqdhaqaynaa, yani ma xishoonayo, ma khajila weeyaan. Wallaahi waa bilaa damiir. Uqsum billaahi, ninkaas oo aragtay waa bilaa damiir. Iminka Somaliland soo kama cabaadayso, isaa kama cabaadayo ninka la yidhahdo Faysal Cali Waraabe. Iga qor aniga, Faysal Cali Waraabe hadduu tago, waxa weeye horta qodax ka tagtay baa kuma, laakiin waxaa ka daran kubka guuro qajuugu. Axmed Samatar haddii lagu bedelo, waa kiyo aqoon uu yidhi waxbaan ahay aqaano oo kolba safaaradii meel yar soo fadhiista. Sida bakaylaha ayaanu boodaynaa oo aan kaw kaw baynu samaynaynaa in Somaliland. Markan we are not working, waa la dhaqdhaqaya. Yani haddii iminka la daawado, waxaa la oran dadku waxaa oranaya ninkan dhakhtarka hala geeyo, ninkan is not a mentally. Waxa weeyaan marka aqoontaadu waa inay dareen ku siisaa, waa inay respect ku siisaa, waa inay go'aan ku siisaa, waa inaad aragti fog ku siisaa. Waa inay maskaxdaadan iyo aqoontu waa inay islahaadaan. Laakiin aqoon aan maskaxdi Inaad aragto aqoon ba aqoon maaha, aqoon aan maskax
Aan maskaxi jirin. Xagee ka tahay? Waa nin xaar, waa xaar walwaaldi.
Inaad
Aqoon aan maskax lahayn waa xaar walwaal.
Dee 10 jeer baan ku jiray anigu, si fiican baan aqaan, waanan arki doontaan. Qaar baa waa ninka anigu si fiican dhowr jeerna waa wada hadalay, markaasuu yaabaniyo karkariyo berigii hore Soomaaliya uu ku jiray iyo ururadii iyo higsiga, berigaasaanu si fiican isku naqaanay.
Waa garta.
Laakiin waxaan ogaaday Ninkani Waa maran yahay wallahi.
Inuu midhan yahay. Inuu midhan yahay.
Waxa kasal ah hore 5 daqiiqa markiiba wuu cadhooda. Haddaad laba su'aalood isagoo khudbadaynaya haddaad tirahdid 2 minute baa kuu hadhay, wuu cadhoonaya. De maxaad labada minute igu sheegaysaa? Miyaad marka horeba waqtiga wadiisa ridiculous weeyaan. Haya haya, nimanka reer Xamarku way kaxaabeen. Nimanka waa dadka way banaanka soo dhigayaan. Intay meelaha keenaan berigii hore ayay speechka u dhiibaan microfonka. Hadda waa warqad loo dhiibaa, waxaa lagu qoran 1 minute. Hadalkiiba wuu ka lumaada. Markuu iska yara batalaqsado, uu arrimo kala galo, ayuunbaa la yidhahdaa: "Saaxib, warqadii qor." Warqadaa la yaro qoraa, miiskaa loo saaraa. Isagoo ku jira Ingiriiska caynka Somaliland caynkaas ayuu wiisha ku dhuftaa: "You got 30 seconds." Bas.
Waa maxay de waxaan aaminsanaysaa? Anigu lama hadlayo. Miyaadan arag sidii carruurteeda autistika ah maalin kursiga uu laga kici kari waayey oo uu cadhooday? Axmed, soo kal, soo fadhiiso, hadaltee. Wallahi inaan hadlayn aniga 10 daqiiqo, 10 daqiiqo aniguma filla.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
War dariga wax badan ba ka haya, wax badan ba ka haya oo carooday. War Axmed, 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 Professor Axmed wasan kamaradii la qaaday, professorkii waa carooday. Meexa loogu daro 5 daqiiqo. Hadda nin walba tobankiisa daqiiqadood buu qabsaday. Wuxuu meeshana waxaa fadhiyey rag ayaguba ka garaada fiican oo ka ixtiraam fiican. Axmed isaga ayaa destroy ku sameeya. Adiga arkayay maalintii dhibatay ururkiisu maxay lahaayeen? Waa bilaa ixtiraam oo meelahaas ayuu ka heeseesayey, jaamacadna meelahaasuu ka hadlay, hadalla aan loo baahnayna wuu ka hadlay, inuu beentii sheegana waa diiday. Marka waxa aan go'aansanay, waanu ka xayuubinay xilkii madaxnimada. Balse ula hadlayeen inamada la hadlayay waa carruur dhali karaya, waa 30 years, waa 32 years, 90gii bay dhashay. Yani waxay arkeen qiimihiisay ogaadeen. Way marka kuu sheegayo, xataa markii haddii qiime ku og yihiin, waxay odhan lahaayeen Axmed, markii aanu aragnay guddigii, waxa weeyaan waa la casilay, arrinkaas waanan ka xumahay arrimahaasi dhacday, laakiin laguma sii talax tegin. Intay yimaadeen conferenceka ayay ku raaxaysteen, way ku raaxaysteen. Maxay ugu raaxaysanayaan? Isagoo Maraykan jooga inaanu qiimo lahayn oo haddana laga daba tegayo laleeyahay Axmed Macaynka waa kaa soo noqday, muxuu ku yidhi? Waa la isdhaqdhaqayo, waa waa la you know af Soomaaliga mataqaanaa? Dhaqdhaq dhaqdhaq dhaqdhaq.
Handicap, boqol handicap.
Markaa waxaan iyada hadalka sii wadwadide. Horta taasi waa taa. Tad kale meesha lagu leeyahay Tog Wajaale ee xoolaha inaad maxaad ku diidayso xoolaha soo tan Berberaba xoolaha lagu cashuuro. Dee waa eg hore maxaan ku yiri? Wariyo hadda hadalkayga xisaabe. Isaaqu waxay u dagaalameen, qaarna waa lagu shaqaystay, qaarna dalka inay qabsadaan bay u dagaalameen. Adiga iyo anigu waxa weeyaan waa nala ku shaqaystay, waynu waa ku dhimanay maogti taasoo, laakiin maanu qabsan ayagu, laakiin way qabsadeen. Waa kaa hantidoodii, waxay ku leeyihin Berbera cashuurtii anaga haysana, Togwajaale anaga haysana, waxaan anaga haysana, idisuuskii wax kasta. Waryaa, waa kuwa Burco iskuulkii ka qaaday Yaa u adeegaya?
Igada, igada, igada.
Nin Habar Jeclaabaa u adeegaya. Hadda eeg, wax walbana inagaa u adeegaya.
Wallahi waa- wallahi Nacam, waa runtaa.
Walaa Habar Yoonis ha noqoto, walaa Habar Jeclaa ha noqoto, adduunkana.
Adeer, Garxajis ha eedayn. Adeero, adeero, eega, Garxajis wuxuu eedda ku leeyahay waan garanayaa, laakiinse iskuulla la raray iyo xoolo la qaatay wallaahi kuma laha. Anigaa taa og, waan taagana, waan taagnaa markii Marya Alool iyagu soo qaadeen ayaa waxaa la yidhi
Maya, Abtaan ismaqalo. Xaggan iskuulaadka waa Habar Jeclo, waa loogyahay horumarka
iyo xoolaaba dee xoolaa nool.
Horumarka Burco, baabi'inta Burco, Habar Jeclaa number one. Ilaa hadalka lagama ururiya. Habar Jeclaa karas iyadana wax kula waa gobolkeedii, waa magaaladeedii. Hadday baabiisay waradeeda, halkan aakhira ka gelaysid, halkan cirka hadduu soo dumo halkaad ka gelaysid baa ka gelaya. Marka haddaad Burco baabisid, daadar anigoo barree Burcanahay, baabaas baa kuula joogaya. Maxaynu kala qaadaynaa marka? Karas xun iyadta waxaa taleedaa karas xun iyadana wax kula waxaa maantana waa kaa halkaa arkaya. Laakiin mid baan kuu sheegayaa, waan kusoo xidhaya. Gumaysiga waxa la yidhaahdo, marka ummaddaa waa la gumaystay. Bal iminka waxaad u fiirsataa, marka lagu leeyahay Ingiriis baa waqooyiga joogay, ma rumaysanaysaa 300 oo nin bay ahaayeen gebigoodba? 300 oo nin ayaa nin waliba 3000 oo nin buu xukumayo, watay oo lasoo sheegayo oo lasoo qabqabanayo. Marka dadka askartu inaga ahayn, dadka lasoo 300 oo nin oo Berbere ka soo tallaabay ina intaynu qabqabano, waa wallahi jufana maaha, qoy kilib yar weeyaan. Inta aynu qabqabano ayaynu gurigooda qoryo yarnaba wateen, doon yarba wateen. Waa mar waan weydiye wax wana horta nimankaasi imise nin baa Marka populationka berigii inteena gumaysanaysay dee marka total la keeno maca hindidoodii 300 baabay ahaayeen. Laa ilaaha illa Allah. Eg, marka xagaa lagaa gumaystay? Maskaxdaa lagaa gumaystay. Ka cararaya, ka tinkii la dagaalamayay, ka askariga ah, ka waxaan samaynaya, waa inagu baynu nahay. Hadda u fiirso, marka yaa la soo qabqabanayso ninkan. Waxaan xasuustaa shacabka sheikh ee guryaha shacabka ah, masquulaha godmay lahayn, baadiyaa lagu xaari jiray. Baadigaasi 5ta aroortii ayaa lala carari jiray, dhag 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 dhag, buurta ayaa lagu soo daadin jiray, kiyo la keligaran jiray. Markaa musqusha banaanku dhigan jiray, loo gelin jiray. Ila shacabka annagaa ku sirnay, annagaa ku soo gaadhnay. Iminka de wixii way baabi'een. Marka waxaan kuu sheegayaa, yacni gumaysiga maskixiyan soda inaga maanta haddaba 2024-ka yaa ina gumaystaa? Been isaaq ka mid ah baa maskixiyan inoo gumaystaa. Been baa lagaa dhaadhiciyey oo lagu yidhi qaran baa tahay. Xageed qaran ka tahay? Laguma odhan qaran baad u socotaa, dowladnimaad u socotaa laguma odhan. Waxa lagu yidhi qaran baa tahay.
Been.
Waa adigoo lagu yidhaahdo.
Weligay miyaad igu maqashay Somaliland? Miyaad xaflad Somaliland igu aragtay?
May.
Miyaad igu aragtay?
May.
Meel siyaasi marayo la taaganay miyaad aragtay?
May.
La soo heli maayo dee. Beenta ila beentaan taagnaaye.
Dee inaad de kuma dhacdid iminka. Eeg, markaan kule waana la gumaystay. Ninka odhanaya wareeraheen dee ilmaadeer qaran ma nihine, waynu soconaa idhaha, may qarankaad ka soo horjeedaa yaa kugu yidhi? Marka iminka lala hadlayo, marka bal u fiirso, marka wada hadlayaan waa khasab inay yidhaahdaan Jamhuuriyadda barakaysan ee qaranka Somaliland ayaa waxaan sameeyey qaranka.
Madaxweynaha qaranka yaa.
Bal horta eeg.
Hadda waa koran, hadda waa koran aad garanayso ayuu ku leeyahay madaxweynaha qaranka.
De maya, horta waxaan kale waxbaa meel waxbaan ku tusaya. Canada eeg, adduunyadan kale ee caadiga ah ma horeysiinayaan qaran, kelmadda qaranka ah.
Maba yaqaaninba, maba yaqaanaba.
Waxay odhanayaan dowladda Canada waxay soo saartay caynka caynkaasi, ama amiirtaasay prime ministerku soo saaray, amarkaasay dowladdu soo saartay, laakiin ma odhanayo qaranka Canada, qaranku digreedka nooca, because wixii baan ahayn waa fake weeyaan. Marka waa in dadka lagu celceliya, lagu celceliya, aanay markay saabaan wax fakeraba madaxa lagaga shubaa. Bal iminka eeg Soomaalida, eeg dowladdii Xasan Sheekh baa waxay samaysay caynka, Kenya waxa ay samaysay, dowladun baa la sheegaya, laakiin qaranka Kenya, qaranka South Africa, qaranka Uganda, qaranka Sacuudi Arabia lagu
Waa been wey, waa fake.
Marka halkaa waxaad aragtay ina beentu ay lagu celcelinayo dad la gumaystay inaynu nahay.
Hadal cad.
Marka intaasaan kaga baxaya. Khayr baan idin rajaynaya dhammaan.
Hadal cad. Hadal cad buu yidhi, hadal cad. Aad baad u mahadsantahay adeero. Wallaahi wuu karkariyey, waa runtii, waan ku celcelinaya walla waadan iigu celcelin been. Ninkii ugu horreeyey, bal hadda ilmaada reeyaleega, ninkii ugu horreeyey ee calankan gubaa waa koranka, waa ninka ay leeyahay mudane. 1993 xaraf ayuu ku gubay. Markii ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa magaciisu? Wuxuu ahaa magaciisu ina janankii ina Kaahina ku xidhay Berbera, Xasan Yonis Habane Heavyweight ayaa ina Kaahina qabtay, isagana eryu gaari waayey, isaga mujrimkana gacanta ku dhiga. Wuu cararay in iyo afar inanoo reer Samatar uu watay, wuu cararay, xaraf buu gala. Ila munaafaqada qabyaaladdu yaqaano jamadu ka soo bilaabay. Dabadeeto calankii buu ololiyey uuro. Markaasaan mudane ugu yeedhaa, mase yidhahdaa madaxweyne, habarteed bay ka tahay, habarteed bay ka tahay. Heegoy heega naas dheer ama ruux ama ruuxin aday kuu taalla. 1993 xaraf ba uuro kaga dhiga. Markaa madaxa meel ka sarreysa lama ma jirto, waa koran ya. Wallaahi wabilaahi watullaahi, waxa caruurtiinaan anigu ka naxaya. Anigu waxaan siyaasiyiinta nin baanu garanay maalin walba oo baayacaatan iyo waxaas socon maayaan, laakiinse anigu ubadkiinna balse halka geyn lahaydeen oo iyo siday bini'aadmi ugu tegi lahayn baan anigu doonaya. Ma jirto dee, waa containerkeeda.
Konteynerkeeda ya konteynerkeeday waa yahay Samaroona inay lagu warin ama qaado ama ha qaadan. Waan helay wixii ninkii Garibleysle gacantan ku hayaa.
Waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala.
Waa ninkii Berbere ka cabaadayay.
Madashan qiimaha leh.
Eeg, waa ninkii Berbere dagaalka galaay, hayaay, qorigay dhiibay. Eeg, waxaan inay filan yihiin yaa hadalku wuu gabaabsi. Maxaan idin idhi? Hadalku wuu gabaabsi okaa.
Iyo qaayaha leh bilan ee boqoran inagu kulmiyey, innagoo caafimaad qabno, lixdeenni laxaad qabna. Mahadda koowaad oo dhan Ilaahay baynu siinaynaa tabaaraka wa tacaala. Mar labaadka waxaan halkan ka salaamaya oo salaan oo dhan siinaya oon marinaya madaxda iga dambaysa stage ka fadhida, mujaahidka weyn ee aan abtiga u ahay, Maxamed Kaahin Axmed, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, ayaan salaantoo dhan halkan u marinaya. Waxaan leeyahay salaanta islaamka dhammaantiin iyo baxda saxaafadda iyo haweenweynaha iyo dhalinyarada Habar Jeclo iyo Talawadaag, ururka Talawadaagba, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Caawa farxad weyn bay ii tahay. Caaqil Xamaas waxa uu kaga soo jiraa gobolka Saaxil, ayaan frontline kaga soo jiraa. Siireeyo ayaan soo dhigay, soo dhisay isagoo mucaarida, waayo waxaan u aqaanaa Habar Jecla inay tahay mulkiilayaashii xusbiga Kulmiya ayaanu
Oya oya, ma markay wasiisaday bay weerixisay reeraha. Haddaba laguma weersado qof waqtigu tumaatiyey. Kelab Gariblaysle shalay maxaad lahayd? Haddaba waa sidii darwiishadee nimankii fadhan fadhka ahaayo before iyo after soo geliyey, isagoo le dagaalka galaya, isagoo waxaan ku hadlaya fadhan fadh, qoladii fadhan fadhka waa laydin diray, anna waxaa laydin diray yaa inaan daayay moode. Bal qodhiin iyo xeradiin iyo xidhintiin maskaxdayada iyo magacayaga iyo dadnimadayada lacaaya. Ninkaa gurigiisi ololayo ee walaaladii qaxoontiyada qaataan Beledhiig, Ina Ilay gii watirka ahaa ee silsiladda maalintii dhowta la soo daayay silsiladda ka xidhnaa Alambaqa ayaa u qoray ee 2016 baa loo qoray ilmo Kaahin qaxoontii. Berkadda ay leeyihiinna hay'ad baa dhistay, hay'ad baa Kaahin oo ila wax kale ma cuno masaarifstaan. Inankiisii cura waa guulada wuu dawarsadaa. Bal hadday dhegaysta ee qofka waxaa la eegaa markaad kabaa tolanayso, bal ninkaad kabaa ka tolanaysa kabihiisa eeg. Hadduu kaba dhalaalaya oo wanaagsan oo xidhan oo aan go'nayn oo xidhan yahay, ii tol baad oranaysaa. Laakiinse isagiyo bilaa kaba ah marka taa kaba ii tol ka waran, ma kuu tolaya? Inankiisii curad ayaa kabadhada dawarsan. Markaasuu inanka hayn bay dhalay, mujrim bay dhalay, waxoogaa mijaa igu yaboha. Walaaladiisii Kaahin ayaa qaxoonti qabandi qaata ka kaalay. Kuwa adeerka u ahaa waa ka aaladaha ka hadlay, ugaaska guud ee Xamaraanu ka dhignay ee gobollada waqooyi intuu ka cararay iyadoo madaafiicdu Laascaanood ku dhacsa, waa kii joogay, waa kii joogay. Waanu ka saaray Garow, waanu diray Xamar baanu halkaa ka gelin. Yuu ka cararay, isagu ka cararay. Bahal wal waa kan shiday. Bal waaye haddaba Habar Jeclada uu ninkani ka hadlaya uu u sheegayaa waa kuwe? Ila waa nagane, ila waa tan Habar Jeclo aniga ahaa, two times baan ahay. Xaggee la qabanayaa talo? Lugna ma jiidin, naasna ma jiidin ya.
Xusbiga Kulmiya ayaanu aqaanaa. Ayaamahan dhoweyd waan yaabanaa, waxaan la yaabanaa Habar Jecloo Burcaytu xirsiisa soo taagay uu caqaar caqaar u kala dhufanayo. Habar Jeclana ficilka looma daro.
Ya baka yuu isku diraya waa Daahir iyo Axmed, waa Daahir. Ma beyo labaad baynu bilownaa Boorane. Bal ninkaa Ciise Muuse inagu isku keen diraya iyo u ololaynaya waa mujrim. Wuu ololayn maayo mujrim. Hadduu mujrim u ololaynaya ciil ma qabeen. Waa sheeka habaraweley.
Waa korankii dalbaa lahaa. Lacagtanna ina Awsiciid baa bixiyey lagu ololeynayo, ogaada taana. Oo korankii wuxuu yidhi: anigu haddaad mujrimow adeerow, waxani ama urur ha noqdo ama xusbi ha noqdo, aday ku taalla. Anigu waan ordaya, haddaan dhacana dhacay, haddii kalena dee aan soo baxana dee waa Ilaahay mahadi, haddii aan dhacana dee dhacayo waan iska tegayaan, waxaygii waan haystaa, lacagse igaga kaa bixi mayse. Dabeet Habara washiiba u dawirtay ina cidin iyo wixii dee uu gunada siinayay iyo dee qabandi, xitaa walaaladii qabandi uma dirin. Waaya, maxaana la isku dirayaa? Waa Habar Jeclo. Yaa isku diraya? Ninkii Ciise Muuse, raggii dawaadda ka bireeyay taliyahoodii ina Kaahin waa ku jiray.
Bakhaarkaagii iyo dukaankaagii cagaarnaa ayaa lagu leeyahay ka soo guura, guri casu soo guur baa lagu leeyahay. Waa miyaanayba subxaan Allah lahayn?
Bal haddaga yani waa ka tag, yani eeg, bari dhista ayaa laga kari la'yahay, galbeed baa la leeyahay. Eeg, Dahabshiil wuu qaxay, imika Xamar buu joogaa maanta, soo ma ogidin? Ninkii Dahabshiil loo odhan jiray wuu qaxay, haajir baa dana buu yiri, waayo containerkii wuu hayn kari waaye. Waxaa la yidhi labada qayla qayla inaad nin ganacsado Soomaaliyeed noqoto iyo ta ganacsado loo kala isaaqa inaad noqoto ma international. Marka dabaqii ugu dheeraa Xamar ka dhisanayo wuu dul taagan yahay, imsa xashaa u hadhay kolkaas taagan yahay. Beentii way soo dhammaatay, container lagu jirayaana ma jiro. Niyow beenaweeska ahina faranfarkii baa ku helaya adigana.
Jeclay, waxaan idin leeyahay walaalayaal, wasiiradaanu ku faanno ayaa idinka dhashay oo Cali Mareexaan uu ka u yahay, oo runtii markuu wasaare
Oya. Bal adeeg, waa Cali Hambo, waa Cali Hambo, waa ninkii hooyadii riyaa raaci jirtay, aabihiina ina Kaahinayo reerkooda bahawal iyo dhoobi waha. Dabeetaynan buu biyogeliyey, sidii bay Hobyo ku qaaday, sidii bay ku siiyeen inanta. Sidaa ma haysan qalqallo, anigu maan lahayn qallaafiyo ya kaa intaas inagaga filan, laakiin se inaan idiin digo un baan doonaya oo aan wax idin baro ila caqligu idinku leeyahay. Laakiin se yaad la hadlayaa? Wuxuu yidhi dadkaan la hadlayaa maan lahayn duxiya iimaan, anigaa damqanaya. Nimankoodii iskuulkoodii la qaatay ee Jigjiyar, isagoo advertisana uu halkaa ku jiro, isagoo oo advertisana, Habar Jecloy, intuu ina Gaafaadhi qaaday, isagoo advertisana halkaa ku jiro ayaad maanta doonaysaan inaad ka hadashaan, amase dad u hadashaan, amase dunyo ka hadashaan, amase dad aad ka hadashaan, siyaasad iyo wax kale, isagoo halkaa ku jira.
Kusoo dhawaada dhismaha iskuulka farsamada gacanta ee Hargeysa Technical Institute.
Bal hadda dhegaysta Habar Jecloy, wax badan baan idinla hadla.
Kuwa dadkii Ingiriiska tiray waa mid qura iyo
Eeg, inta waxoodii la qaatay bal dadku waa mid qurahoo waa weliga diirkeed, yacni ha doondoonin iskuulkan socon yahay gulay. Haye, yaynu la hadlaynaa markaa? Yaynu la hadlaynaa? Bal yaynu la hadlaynaa?
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan ku salaamay dee dadka sharafta leh aaladeena ku jirana, iyagana salaan kale iyo laab ka soo gooday ayaan salaamay. Karkariyaa si fiican ku dhegeysanayay maanta, hawl badan baad iyuu meesha karkariyey, waxaana ka soo hadlaysay maanta adigu howlo badan baad ka soo hadashay. Waxaa ka mid ahaa dugsiga maqaraarka
farsamada gacanta,
dugsigii xagga kale la keenay.
Hey, xaafadda.
Xoolaha Wajaala maaragtay la keenay. Sac Gabiley oo xarkaha goostay.
Ma sac Gabiley ma dhegaysatay?
Goostay, haa.
Sac Gabiley candhuuftiisiibuu dib u luqay.
Xarkuhu goostee, nin kastiba uu iska soo dhadhacaya boqor buur madow oo
Adde sababo wareegaalisanayo Muuse diiday.
Haa, Muuse sabaaxad u dhigay iyo balaayada ka taagan ee Af Weyn.
Ahey.
Iyo aakhirkana waxaan kusoo gabagabeynaa samaroonka somagal. Waxaan ka hadlaynaa horta kow xoolaha laga soo maaragtay Soomaaliya maaragtay loo soo qaybiye, dhulkaa loo soo qaybiyey. Halkan dee ciddii wax ka sugaysay iyadaa u liidataan mar kastiba aan nidhahnaa halkan dafeerow qayb wixii yimaadaba inaa xaggan uu loo weeciyo oo xitaa wixii ay haysteen adduunka uu soo siiyey inaa xaggan kale loo weeciyo Taasi waa iska cadday. Tani dee wax laga hadlayo ma jiro, waa afar neef iyo xoolo yar waxa maaragtay meesha maaragtay laga qaybin doono inaa wajaa la keenay. Taasi shikiba kuma ay jirinoo dadka wax garanaya ee aqoonta leh, garaadka leh, hore celile waxaan u malayn oo maagaanta inaan dadkan kale waxba lala ogolay oo iftiin lala ogolay oo horumar lala ogolay oo aqoon lala ogolay oo dhakhtar wanaagsan ee dumarka uu ku umulaan lala ogolay oo dariiq fiican lala ogolayn oo diyaarad lala ogolayn oo wax walba aan lala ogolayn. Taasi iyaga ayay maaragtay unbay haysato. Waxaa samaynayana waa dadkii iyaga deegaankaa lahaa ayaa waxa oo dhan samaynaya oo
Nacam. Nacam. Abtii weliba abtii aan kuugu dare, eeg eeg, iyagoo arkaya iskuulkoodii in la qaatay oo arkaya ayaa wuxuu ka cabanaya, uu leeyahay dhakhtarka intay soo taageen mushaharna lama siin, hashii ay wada lahaayeen baa la kaxaysta. Markaasuu tii shakhsiyaankiisii ka hadlaya. Ma soconaysaa taas? Tii la wada lahaa marka loo wada hadli waayo, qof keligii ooyaya miyaanu hadlaa?
Waxaas waa dulinimada meesha dadka haysata dee.
Exactly.
Waa maxaa deegaankeenan ma awrkaraar baa la yidhaha dadka maaragtay waxa kala sameeya.
Nacam.
Marka reeraha halkan deg waa awrkaraar.
Waa awrkaraar.
Awrkaraar umaan u arkaa. Reer bay u shaqaynayaan, reer ayay u shaqaynayaan.
Waa run.
Reerkaa yar ayaa madaxa ka qabsaday oo wax walba iyagoo isku tiiriya reerkaa oo noo hadal yidhaa maahane oo waxa noo qaban yidhaa maahane, wax kale ay qabsanayaan ma jirto. Ninka hadduu nin habar jeclaa ama habar yoonisa uu nin habara wala daba socon waayo ama uu dhegaysan waayo taladiisa, inuu wax sameeyaba isma ogaa raggaas.
Waay.
Marka in goboladoodii indhaha loo soo xidhay oo idaabada loo soo xidhay oo wax walba maaragtay laga mamnuucay, taa ha ku taa inay hore ugu taamilo qaataan baxi. Taasi halkaa ay naga bon sac Gabiley baan usoo u imanay. Sac Gabiley wuxuu doobiyeba wuxuu soo jogsaday kaalintii halkii uu soo jogsaday. Nin kastiba wuxuu u ammaano oo waxaan la ammaani karin markuu ammaanu ka hadlo ka hadlo ka hadlo, halkiiba imanaysaa de, runtiiba imanaysaa.
Waay.
Waxa sac Gabiley maanta diiday Habar Jeclo iyo Habar Yoonis miyay diidi kari waayeen dadka?
May.
Miyay arki waayeen?
May.
Dhirta waxa uu ninkaa ka cabaadaysaa Gabileyo dadka ugu wanaagsana fiidaalka iyo hao.
Ee bilaashka ku difaacay, bilaashku ku difaacay.
Bila welibana bilaash baan ku hadlayuu lahaa ninkiisi. Maanta waa tadee markuu soo xaxaaminay waxaan ku gartay markuu yidhi maxaan ku idhaahay ninkii odhanayay waa qaba dhulkaaga naga tag markuu ka yidhi ku gacansay.
Maxaan ku idhaahdaa?
Haddiise waa bilaabaa.
Hade alaabtaasi ku bilaaba mujrim buu galay.
Haa, maxaan ku
Uu yidhi intaad xafladaha iyaga ku wareegayso, orodoo xafladihii Habar Jeclo ku meeye kuwan annagaa leh. Ereygaasaa laga raacay saxka yidhi.
Haa, arrinteeda Sacad Muusaha looga dhex baxa markuu yidhi maxaa adigana kaa dhex dhigay meesha maburcaa Markii laga yidhi ayay soo bilaabantay bahasha.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka taasi waa halkaasoo dee hadduu ku taamilo qaadan waayaan xoolihiina maanta waa ka wax walba waa la hormariyey, wax walba waa la hormariyey. Qoladii dee maqalaysa wadaadku qur-aanka u qaadaye hilibka fiican wadaadka sii, tan kale wadaadka sii, tan kale wadaadka sii la oran jiray oo kale ayay noqdeen reerkan, ma garanaysa? Iyaguna intaasi qaran qaranta ku hayaan way ka faa'iidaysanayaan dadka kale ay dagoolka yihiin.
Waa gartay.
Way ka faa'iidaysanayaan oo si fiican bay uga faa'iidaysanayaan. Boqor Buurmadow isagu halkaa baan Isagu wuu mareegeysanayaa oo mar hore waa nagii nidhi Muuse Bixi wuxuu ammaanu Ismaaciil Cumar iyo dowladda Soomaaliya iyo waxaan
Addis Ababa wareegaalaysanaya. Boqolkii halaadna waa ka kac iyo awrkii.
Wax walba yidhaaho. Maanta dee si uu maaragtay ugu yimaado maaragtay Somaliland ayuu waxaa oo dhan u sameynayay.
Waa gartay.
Waxaan taabacsan uu lahaa heshiiskaasi waan taabacsanay, yani wuxuu ku sasabanayaa Muuse Bixi uu ku sasabanayay. Muuse Handaraabna uu ka shisheeya waa masiibo cadiima. Muuse Handaraabna uu ka shisheeya oo masiibo cadiima weeyaan uu garanayaa ninkan.
I dhegayso, adaa ku haystee.
Haa.
Saddex baa lagu tartamo, Boqor Buur Madow baa kula tartamay.
Kow.
Beenta.
Beenta.
Qabyaaladda.
Qabyaaladda.
Iyo tuuganimada.
Saddexdiiba waa laga qaaday, saddexdiiba waa laga qaaday champion.
Muuse.
Muuse saddexdiiba ka qaaday.
Waka haa, dee waa ka maanta.
Marka inuu maqajaan ku sheego, inuu dabagalo, inuu wuxuu doono ku sheego, imikana uu yidhaahdo igala hadla.
Iga dee waxaan oo dhan u gaarfanayo dadkoo dhan, dadkii uu ku dhex jiray buu wada caayay. Wuxuu caayay Daarood buu caayay, wuxuu caayay dowladdii Jabuuti buu caayay, wuxuu caayay dowladdii Soomaaliya buu caayay, meelihii uu meerisanay ayuu caayay. MOU-da saxa wuxuu u lahaa waa Muuse.
Inuu Etoobiya ku dhuntuu doonayay. Booli Rwanda, booli Rwanda waan qaadka ku iibin jiray anigu oo kharaabad ahayd ayuu doonayay inuu ku dhunto. Meel kale oo gelaya ma jirto, oo afar Habar Jecel oo ka shubay ay taagtaagan yihiin aan ogahay.
Isagii baa isdaba maaragtay isbaabiyey ninkaas.
Waa gartay.
Adiguna toosh baad daba qaadatay, adiguna toosh.
Dee been buu inaadee biciidoo dhan baa ka reeba, biciidoo kufsaday isagoo ordayuu ii yimi biciido. Biciidaa kufsaday ninkan
Waka.
Oo ina gaafaadhi iyo ina sharabaad iyo kan balasaabka iyo maxaan ku idhahdaa ka yare caaqilka yare gabadhiisoo qaawan soo dhigi jira Axmed.